Nabadbaa? Magaciinna maqalaya, masiirkiinnu waa maxay?
Soomaaloo milgaheediiyo masiirkeedii garatoo, mugdigii ka hayaantoo, shaydaan maryooliyo munaafaqii iska naadhoo, mustaqiinka ku taagan bay matashaa Iskumaan.
Meekhaanka gobollada meel kastoo dalkeenna ah, mabaadi'da dawliga federaalku maamulo, mawjadaha shacabka ah, mawla uu ku beero miyi iyo magaalaba maantadan dhex joogay, muujintood u doodaa oy matashaa Iskumaan.
Waryaarahee Iskumaan, marka qof dhallinyaro ihi uu waxalleeyo maxaa loo yidhaahdaa? War waxan yaa dhalay? Hooyadii waa tuma? Oo markuu wax wanaagsan sameeyo maxaa loo yidhaahdaa? Alle hooyadii wacana, alla janneedii baa dhashay.
Horaa waxaa loo yidhi, dadaa la dhalaahe cama lama dhalo. Qof walbana wuxuu fashay asagaa fashaye, habartii looma nisbay karayo adoogiis midnaba.
Hooyo masaakiin waaye bee us maxaa lagu haystaana? Dugsiyada uu wax ku soo bartaa xumaa usmaa layska dhaha xataa.
War bal eega waxay ku hadlahayaan. War ma sidanba idinka aqliya mase waad seelyeelaysaa? Ma weednaa maqlinin maahmaahada dhehaysa, hal xalaalihi nirig xaaraana ma dhasho?
Afkaaga caana lagu qabay, Soomaalidu been ma mahmaahdo. Qofka dhallinyaro ah ee samaha ka hiiliya ee dhibaateeya dalka iyo dadkii quudaraynayey gargaarsiga xooggiisa, waa sax in la yidhaahdaa gurigii hooyadiis ayuu kala yimi xumaanta, waayo barbaarinta hooyadu ilmaha waxay ku abuurtaa dhaqan madoorsoome ah.
War waa runtaayo, aniguna saasaan banqabaa. Waxaad arkaysaa laba mas'uul oo dugsi iyo jaamacad wax ku soo wada bartay oo wax isku waxbarasho ah, misna kala wadanisan, kala daacadsan, kala xishood badan, oo aan dadnimadooda dhinacna iskaga mid ahayn. Waxa kala duwayna keliya ay tahay dhaqamada lagu soo kala barbaariyey oo keliya kala duway.
Oo markaa xaalku ma qofkii hooyo jecelow hooyadaa cayha u soo jiidina ishagaajiba?
Hayo, xaalku sidaa weeye. Waxaad ogaataan, weliba waxaad ogaataan, dabeecadda markuu ilmuhu barbaaro bulshada kula dhaqmo, hadday xun tahay iyo hadday wacan tahayba, hooyadaa ku barbaarisoo saldhig u ah. Dugsiga iyo jaamacadduna waa goobo cilmi oo aan waxba ka beddeli karin dabeecadda qofka.
Ma waan hore loo dhihin anigunaanan idiin sheegin, dadaa la dhalaahe cama lama dhalo?
Iskumaan iminka ma waxaan isku raacsannahay in hooyadu tahay macallinkii hidisidaha koowaad ay bulshadu leedahay inay hooyadu tahay?
Haddaba dhallinyaradu ha ogaadeen inay yihiin xooggii dalka iyo dadkuba gargaarka ka sugayey ee la quudaraynayay iyo madaxdii berri dalka iyo dadkaba xukumi lahayd.
Dhalinyarooy, dhalinyaro, yaakhiyo alismakhlo, waxaan nii sheegaa anina warkaanaan war ku darsara waaye. Horta xawaala ma la xukumaa la yidhi, dad noolaa la xukumaa. Ininkana waalidkiina markii ininka meeha ka baxdiin oo macnaha oo bacdal khabri ininka markii oo khabuuraha nii la geeyo, haddana waalidkiinana hawaar iyo inkaar iyo cayting iyo maalin kasta lagu gaxwacawo mani anficayse. Dhalinyarooy, hadda intii nooshihiin ka fikira, dalkan biri ininkaa iska leh. Sheekada maanta wixii qabsatidaa biri hele, geedkiid abuuratid le biri goosanay, qalbiga ku hayso. Dhalinyarooy, ayniiga hoos bixin.
Haweenka hooyooyinka laftooduna quruxda, xaragada iyo danahooda kaleba waa inay oga tagaan barbaarinta ubadkooda si ay dalkooda, dadkooda iyo diintooda iyo weliba waalidkoodana ay u anfacaan, sharaf iyo wanaagna ayaa ugu soo jiidaan.
Hooyo wax lagula dhigaa la waaye, hooyo wax lagula dhigaa la waa, hooyo wax lagula dhigaa la waaye, hooyo wax lagula dhigaa la waa.
Hooyadu waa lama huraan, haqeedana hilmaamema, haqeedana hilmaamema, haqeedana hilmaamema, haqeedana hilmaamema.
Maasha Allah.
Walficil.
Xaggii baa u socotaa?
Ha, meeshii sii raacnay. War maanta waa ku xujaynaya.
Soo daa xujaa.
Ha.
Soo daa.
Macalinka qaranka ma garanaysaa?
Macalinka qaranka?
Ha.
Macalinka qaranku waa hooyo. Hooyo macalin ka horreeyaa ma jiro.
Maasha Allah, waa haleeshay. Waxaa kaloo ku su'aalaya, ma taqaanaa madaxda mustaqbalka?
Madaxda mustaqbalka, madaxda mustaqbalka waa dhalinyarada dee, waa dadka soo koraya oo ayagaa hogaanka mustaqbalka iskale.
Maasha Allah. Bal laakiin dhalinyarada halkaa dhaadhuga ku dhelayso aan weydiinay had inay garanayaan waxaas. Warra la yeedho googa.
Googa maxay?
War googaa baan ku idhi.
Adeer, googaa lama dhaha, iska socya, igu mashquuline. Googaan buu ku leeyahay.
War googaa baan ku yidhi, anigu magac kuma weydiin iyo magacaaga.
War googaa maxaa? War niyow, laanduu baynu dheelayna, Sacuudiga jooganaan life kula jiro, la ciyaarnay, milyan lacagaanu dhiganay. Naga soco, naga soco, naga soco niyo.
Haye, ballankaa la dhex gal.
Warin adeer, kan dhalinyarada magacaaga muxuu ahaa?
Aniga Xuseen Cadda la yidhahdaa.
Ninkan waxba ha ka didinay, waxbuu kuu faa'iideynayaa. Waa oday Soomaaliyeed, hidahaagii iyo dhaqankaagii iyo halxiraalihii afka hooyo weeye. Horta sidaan, horta bal sidaa u baro. Heesaha maadan ka maqal Cigalle?
War ma islaan iyadoo waa cunug geeriyooti baan ka maqli jiray, Cigalle ka maqli jiray.
Waa ayadii un.
Marka waxaan kuu sheegayaa googaa markaan ku dhaho waa Cigalle. Inaad u garaad saas baa Waxaan ku su'aalayaa, macallinka qaranka ma taqaanaa?
Waa Cigalle. Fahmi, waan fahmi, Cigalle waan fahmi. Macalinka qaranka? War niyo, macalinka qaranka, war niyo, anu kolley macalinkayga waa wanaagsanaa.
Waryaahe, ninkan horta su'aashu ku weydiiyey waa su'aal adiga ku anfacaysa oo seminaarku waa meesha aad ka doonaysana maba jidho.
Waan garta, ii sheeg walaal.
Macalinka qaranku waa hooyada. Yaan hooyo korino, hab ku siinin laabto, huwin baa laheedo, horaadada jaqsiino, hanaqaad ku gaarsiin.
Cidna wallaahi billahi beentaa maa, waa hooyada.
Waa sidaa.
Yaan hooyo dihano, ayadoo hamaynbara ay hurdaan dadkoo dhani lagu habin dhabteedoo loo qaadin hoobay.
Sax.
Cid kale ma jirto, wallaahi beentaa maa.
Haddaba hooyo, baruhu waa hooyo kow.
Sax.
Kow.
Macallinkii baa lagu yidhi baruhu waa hooyo kow.
Kow.
Sax.
Asagoon u hawoon cuntoo hunguri caana u yihiin
Labo.
Sax.
gurguurad aan haamin bay hasaawa la yeelataa.
Sax. Sax.
Saasuu ku hadaaq bartaayoo macallin hooyadu ku tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallaahi beentaa maa, saaxib.
Adeeg, mar kale googa.
Cigalle.
Waxaan ku weydiinayaa madaxda mustaqbalka ma garanaysaa?
Aya warniyo, madaxda mustaqbalka, madaxdeennu markay qodbaynayso waxay dhahaan madaxda mustaqbalka waa dhallinyarada. Kolleyna waxaan u malaynayaa waa inagu un dhallinyarada weeyo.
Okay, waad haleesho, waa dhallinyarada sidaad u sheegtay madaxda mustaqbalka. Waxaan se ku weydiinayaa, maxaa tala ahood ka haysiin dhallinyaro ahaantiina oo idiin qorshaysan higsiga mustaqbalka inaad dalka madaxdiisa noqotiin? Maxaa qorshaa idinkaga degsan?
Waxaan odhan lahaa tala ahaan, waxaa shuushka bixin kara, shaafin kara dadweynaha, wacyigelin shirrabanoo dhiiro gelisa shacabkaoo dhallinyarada shabisoo ka shubtoo u sheegtoo shaqo loo abuuroo isku shaati laga dhigo.
Sax weeye.
Dhinac laga jeexay iyo dhacaankeedii jirkiya dhiiggeedii baa nahay, hooyadu waa lama dhigaan.
Runta.
Dhacdii kale waxaan lahaa.
Ahey.
Dhinac laga jeexay iyo dhacaankeedii jirkiya dhiiggeedii baa nahoo, hooyadu waa lama dhigaan.
Runta.
Dhacdii kale waxaan lahaa.
Ahey.
Dhowr bil sanad laga dhimay dhexyaalkii uurka iyo dhexdeeda ay nagu waday, hooyadu waa lama dhigaan.
Runta.
Dhacdii kale waxaan lahaa.
Ahey.
Ibteedaan dhuuqnayoo dhabarkiyo araxda iyo dhabtay nagu hayn jirtay, hooyadu waa lama dhigaan.
Runta.
Dhacdii kale waxaan lahaa.
Ahey.
Dheeftay ina quudisoo dhaqaaqi socodka iyo dhehmada luuqdeenna iyo dhaqankay nagu hagtay, hooyadu waa lama dhigaan.
Runta.
Soo jeedkii leylkiya dhibkiya silaciya uuryaalkii saaqa iyo quraanyada markay naga salaaxaysay, sasabada dhallaankaya dhulkay nala saluugtaa, socod barashadeenniya markay sawdka dhihidiisa hooyadu sugaysay ilmaha sacab la dheeshaay. Hooyadu sideedaba odaga waa ka sidataayo, saddex jeer xaqeeday sharciga uga sarraysaa. Hooyo sabab la'aanteed naflaha lama siyaadsheen.
Haddaad maadda suluugto adigoo aan murmaynin, dadku waa iskumaan oo isku mowqifna weeyo, madashaa ka dhaxaysiiya miiska doodda u taallee, adigoo aan masuugin oo mirif ciil isla siinin, ha munaafaqadayna, bal markaaga ka jeedi.